Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii muddo la saadaalinayay lagana digayay ayaa saaka aroortii hore waxa uu ka dhex qarxay Israa'iil iyo Xisbullah, kadib markii ay militariga Israa'iil weerar saf ballaarana ku qaadeen koonfurta Lubnaan, taas oo ay sheegeen in ay bartilmaamaysanayaan xarumaha militariga ee Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyana waxa ay sheegtay in ay diyaaradahooda cidina wadin ee droneska ay weerareen goobo military oo ay leeyihiin militariga Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyana mar kale waxa ay ku celisay hanjabaad culus, taas oo ku aadan aargudashadii Ismaaciil Haniya. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimigalow. Maanta qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa, laakiin marka hore aan idinku bilaabo qodob yaab leh oo labadan maalin aad usoo xoogeysanaya, taas oo ku aadan militariga Israa'iil oo iskaga baxaya Gaza. In yar in yar inay uga baxayaan ayay warbaahintu tabinaysaa. Aljaziira waxa ay mar kale shalay qortay, ilaa iyo xalayna ay ka faaloonaysay, in militariga Israa'iil ay bilaabeen si in yar in yar ahi inay uga baxaan ciidankooda dhulka dhanka iyo Gaza, taas oo ay sheegeen kadib markii ay la kulmeen weeraro gaadmo ah oo siyaabo kala duwan ay ula kulmeen militarigooda iyagoo Gaza ka wada howlgallo. Militariga Israa'iil, sida uu qoray sidoo kale New York Times, waxa ay dhib badan iyo waqti badan iyo kharash badan ka galay baa la yidhi in ay raadiyaan oo ay soo helaan ama ay nolosha ku dilaan ama ay soo qabtaan hogaamiyaha dhowaan loo magacaabay dhinaca siyaasadda Xamaas ee ninka loo yaqaano Yaxya Sinwar. New York Times oo faalo dheer waxa uu ka qoray waxa uu yidhi Israa'iil waxay u muuqataa in ay ku guuldaraysatay in ay soo hesho oo ay soo qabato Yaxya Sinwar. Sidoo kale qolooyinka wadahadalada ee maantay ka furmaya Qaahira ku aadan Qatar iyo Masar ay dhexdhexaadka ka yihiin waxay leeyihiin waxaa adkaatay in jawaab laga helo Yaxya Sinwar oo yareeyeyba communicationka. Wuxuu isticmaalay, buu leeyahay New York Times, qaab ay adag tahay in Ismaaciil Haniya Israa'iil, ninkan loo yaqaan Yaxya Sinwar aan idhaahde, inay hesho ay adag tahay, taas oo ah dhammaan wuxuu iska joojiyey waxyaabaha lagu track gareyn kara ama ay ku heli karaan, uu ka mid yahay teleefanada iyo communicationka oo dhan. Qof caadiya ayaa isaga u yimaada baa la yidhi, dad ayaa u imaado, dhammaan wax walba oo signal ah ama qad ah oo ay ku heli lahaayeen militarigooda ayay waayeen baa lahay. Weliba arrinta yaab kale waxay tahay ciidamo gaara oo isaga keligiis oo maarata qarash aad u badan ku baxaya ayaa loo xil saaray baa lahay sida Yaxya Sinwar ay kusoo heli lahaayeen, taasna way suurogeli weysay. Iyo weeraro kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo kadis ah iyo godad looga soo dhex baxay militariga Israa'iil waxay ku qasbanaadeen, bay leedahay Aljaziira, in in yar in yar militariga khubarada ayaa oranaya, CNN kana way ka dheheen isbuucan saasoo kale. Hadda Aljaziira mar kale way soo xigatay, waxay leeyihin marka waxay wadaan in ay militariga Israa'iil iskaga baxaan Gaza. Taas waa mid ka mid a wararka ugu runtii yaabka badan, iyadoo dhinaca kale militariga Israa'iil weli ay ku wadaan duqeynta ay ku wadeen shacabka reer Falastiin. 2 maalin gudahood, Aljaziira waxay qoraysaa, waxaa Gaza ka qaxay 100,000 oo shacab ah. Waa arrin runtii dhib badan. Ilaa iyo hadda dadka Falastiiniyiinta geeridooda ee ku dhintay dagaalkaas laba warbixin baa jirto. Mid, wasaaradda caafimaadka Gaza waxay leedahay 40 iyo dhowr kun oo Falastiiniina dhimatay, laakiin urur journalistyaala oo UK ka soo baxo oo xaruntooda UK tahay baan ujeedaa waxay leeyihiin waxay gaaraysaa boqol dhowr iyo siddeetan kun, macnaha taqriiban dad gaaraya 200,000 oo Falastiiniyiina ku dhintay oo shacbi, ciyaal iyo dumar ah. Isku soo duub, burburka gaaray dadka qaxay, hadday 100,000 2 maalin gudahood qaxeen, maxaad ka sugaysaa wakti gaaraya ku dhow sanad, 300 iyo dhowr maalmood? Imsaa qaxday, imsaa gurla-aan noqotay, isbitaallo iyo madaaris iyo meel walba laga burburiyey. Runtii waa arrin dhib badan. Laakiin Gaza Israel iyadana waxaa la leeyahay wixii ay rabto dhan ugama suuragelin. Qodobkaas aan isku runtii xasuusinaynay dhibaatada haysta ciyaalkii dumarka Falastiiniyiinta, aan dib ugu noqona barnaamijkeena qodobka labaad, taas oo ku saabsan xaaladda hadda ka dhex qaraxday oo la leeyahay markaan dagaalka wejigiisa dhabta ah hadduu galay dagaalka Bariga Dhexe. Wixii hore oo dhan waxay ahayd maar isku tutuuray ahayd.
Xisbullah saaka aroortii iyadaa lagu kalahay, sida warbaahinta o dhan ay qorayso. Weliba xilliga markay ahayd bay leedahay Aljaziira 4:30 subaxnimo, xilliga salaada subax, diyaaradaha Israa'iil sawaariikhdeeda hal mar ayay waxay ku tuureen baa lahay, ma aragtay, 100 diyaaradood ayaa hal mar weerartaa lahay, boqolkaba garaacaysay koonfurta Lubnaan. Laakiin Xisbullah muddo hore laftirkooda waxay sii diyaarsadeen baa lahay godad waaweyn oo ku marka weli khasaarada dhabtaa lama sheegin, inkastoo Israa'iil ay leedahay goobo military oo Xisbullah ay leedahaan bartilmaameysnay. Weerarkaana ma ahan bay leeyihin weerar annaga bilownay ee weerar aan uga hortagayno weerar daran oo nagu soo socdo ayay leeyihiin. Xisbullah baryahan waxay garaaceen goobo badan oo ku yaala Israa'iil gudaheeda, oo ay ka mid yihiin buuraha Israa'iil haystee Golan uu ka mid yahay, oo iyo goobo kaloo military Israa'iil fadhigoodu uu yahay. Waxyaabahan waxaa u fududeeyey bay la aaminsan yahay maadaama droneska Xisbullah ay horey ugu soo rufiyaaneen baseska ama xarumaha militariga Israa'iil. Israa'iil waxay u aragtaa markan Xisbullah inay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyana waxa ay sheegtay 320 gantaal inay ku garaaceen Israa'iil. Weliba afhayeen u hadlay Xisbullah diyaarsadeen 6000 oo gantaal inay Israa'iil u diyaarseen. Lama garanayo 6000 ee gantaal in dhammaan ay wada isticmaaleen ama ay qayb ka mida isticmaaleen, lama garanayo iyo inta ay ka isticmaaleenba. Laakiin waxay sheegeen qaybaha ay ugu talagaleen waqti kooban dartiis inuu yahay 6000 oo gantaal. Tan Israa'iil waxay u aragtaa khatar, waana sababta ay sheegeen saaka inay iyagu weerarka bilaabeen. Labada dhinac marka saaka isduqayn iyo isku dhac toosa oo markii ugu horreysay nuuciisa ah tan iyo intii 7dii Octoobar dagaalka Israa'iil ay ku qaaday shacabka Falastiiniyiinta reer Gaza ayay nuuciisa nuucii ugu darnaa lagu sheegay. Si kastabaa noqotee, saaxiibada qiimiga laho, labada dhinac hadda Israa'iil iyo Xisbullah markaan waxaa la leeyahay waa isku dhac toos ah un. Israa'iil isbuuca laftirkii mar waxay isku dayay inay gudaha u gasho, saan dhowr jeer barnaamijyada uga hadalnay, way u suuragelaysa. Hadda duqayntan ayay isticmaalaysaa. Xisbullah waxay iyana sheegtay inay garaaci doonto mar kale iyo mar kale Israa'iil tan iyo inta dagaalka Gaza u socdo. Maraykanka arrintan ka hadlay, sida warbaahinta ay qorayso, wuxuu leeyahay waxaanu garab istaagsannahay Israa'iil sidiisa caadiga ahayd, aan ku garab taagannahay inay iska difaacdo ama waxaa loo yaqaana self defense, inay isdifaacdo. Ugu dambeyn, Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay, waa afhayeenka militariga Israa'iil, wuxuu leeyahay militarigooda in heegan la geliyey, oo macnaheedu ay tahay Israa'iil waxay ku jirtaa xaalad deg deg ah, waxay isku diyaarinaysaa dagaal. Waxaa noo soo socdo qodob ku saabsan jawaabta Xamaas ay ka bixisay weerarka Xisbullah ay qaaday. Jawaab yaab leh Xamaas bixis. Maxay tahay Xamaas meesha maxaa kasoo dhexgalay, waa isweydiinaysaa, iyo fariin ay Xamaas u dirtay dhammaan dadka muslimiinta. Laakiin marka hore kusoo dhawaada.
Dumar kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos u galno Xamaas maxay ka tiri. Xamaas waxay soo saartay qoraal ay ku boogaadinayso Xisbullah dagaalka ay ku wada Israa'iil, ayna sheegtay inay si geesinimo leh uga jawaabeen, ayna runtii aada u boogaadinayaan, aada bay macnaha u garab istaagtay. Laakiin hadalkaas hadal kale oo garab socdana way soo saartay. Xamaas waxay isku diyaarinaysaa maanta iyadana mar kale inay wadahadallada ka qayb gasho, laakiin waxay leeyihiin dadka macnaha howlahan wadahadallada ku dhex jiro, gaar ahaan Masar iyo Qatar, jawaabihii Yaxya Sinwaar laga heli jiray waagii hore aad bay u adkaadeen baa laleeyahay. Macnaha fariin marka looga baahdaba way adag tahay in fariimaha Yaxya Sinwaar la helo sidii waagii hore loo heli jiray, sabab la xiriirto macnaha taxadarka iyo islaalinta uu islaalinaya awgeed. Marka mudday qaadanaysaa, tanna waxay dhib ku keenaysaa baa laleeyahay mar kale wadaxaajoodkii, wadahadaladii sida la rabay in loo gaaro. Laakiin waxaa jiro wafdi kale oo Xamaasa oo iyaga u matalaya garabka siyaasadda oo ka qayb galaya wadahadaladaas. Xamaas shuruudeedu way caddahay iyo ujeedka shirka uga qayb galaysa baa laleeyahay. Ujeedkeedu wuxuu yahay 2dii July heshiiskii uu soo bandhigay Joe Biden unbay ku taagantahay, ay ku adkeysanaysaa. Maanta haddii marka wadahadalladan maanta furmaya natiijo ay kasoo bixi weyso, dhammaan khubarada arrimaha wadaxaajoodka caalamiga wax ka qoro waxay leeyihiin intooda badan waa natiijadii u dambeysay. Haddii lagu kala togo kulankan, rajo dambe Xamaas ay leedahayna ma jirto. Israa'iil rajo dambe iyadana ka qabta ma lahan in wadahadalladan wadamada ku jirana, Masar iyo Qatar iyo niyajab bay iyagana ku keenaysaa, maadaama waqti badan uu ka galay. Waa arki doonaa meesha ay ku dhammaadaan wadahadalladan. Qodobka ugu dambeeyaa noo soo socda, kaasoo ah Iiraan maxay ka leedahay, maxay soo celisay? Waxaa hadlay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Generaal Xussein Salaam. Muxuu ka yidhi weeraradan socdo iyo ballanqaadkan cusub ee reer Iiraan iyo dadka arrimaha qasadanayo uu u soo jeediyey? Ee warkan muxuu yahay uu ku sheegay inuu yahay farxad, war farxad weyn? Waa isla eegi doonaa marka horese.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa hadlay generaalka ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada loo yaqaana ilaalada kacaanka, Generaal Xussein Salaam. Wuxuu leeyahay dadka reer Iiraan iyo dadka caalamka oo dhan ee arrimaha qasadanayo kana xumaaday dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay Iiraan gudaheeda, mar dhow buu dhahay waxaad maqli doontaan war wanaagsan. Aljazeera soo xigatay. Mar dhow waxaad maqli doontaa buu leeyahay war wanaagsan. Iiraan moogtaa waxay isticmaashay farsamo cajiib ah, qalqal bay Israa'iil gelisay. Maanta dhan waxay leedahay waxbaan weerareynaa, isbuucaanaa weerareynaa, beriyaa adduunkii way wereerisay. Xisbullah, Fu'aad Shukri markii la dilay, Fu'aad Shukri waad garanaysaan, July markii Fu'aad Shukri la dilay jawaabay bixisay, gantaallo aada u badan bay ku garaacday Israa'iil. Israa'iil cidda keliya hadda toos ula dagaalayso marka laga soo tagay Xamaas waxaa leeyahay waa Xisbullah. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan Iiraan inay isku dayday inay joojiso Xisbullah, aysan hadda dagaal toos u gelin, waayo Iiraan uma diyaarsanayn baa laha dagaalkan bay macnaha warbixinta leeyihin. Hadda diyaar uma aha inay gasho, ayadaa macnaha ka cagajiidayso. Dee ma dhici karto waddan inta gudihiisa qof lagu dilo ilaa intaan aamusnaado. Jawaabtii laga filaayey oo deg dega loo filaayay iyo intay qaadatay isma lahan. Laakiin Xisbullah, bal fiiri, Fu'aad Shukri waa ninkii maskaxdii militarigooda hubka ugu cajiibsan iyo farsamada military iyo dagaalada waxaa dhan u dhisu ahaa. Dilkiisii maalintii la dilay ilaa ay hadda ma nasan baa lahay Xisbullah. Intaas waxbay duqeynaysa, iyadaa Israa'iil raadsanaysa, iyadaa duqeynaysa, xarumo military ay garaacdo, xaafado ay garaacdo, daroono ay soo rufiyaan, wax unbay u dirtaa ilaa saaka ay madaxa isla galaan. Hadda marka warkan Generaal Xussein Salaam wuxuu kusoo aadaa laleeyahay markay Israa'iil dagaalkan hadda tooska u eg ay isla galeen Xisbullah, iyada Iiraan meelay uga haraysa malahan baa laleeyahay. Waana sababta Maraykanka maraakiibtiisa uuba bilaabayba mar hore inuu soo dhaweysto, uu ka biya Abraham Lincoln oo dee hubka ugu badan u saaran yahay uu keenay Bariga Dhexe. Waaya arrimahan Xisbullah Iyo Israa'iil dagaalkan bilowday meesha uu ku dhammaaday iyo heerka uu isla gaaray, inay Iiraan soo gelato in kale, maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdaa la ogaan doonaa. Wixii kusoo kordha halkan kala soco. Haddaad ku cusub tahay Kuw Somali Media, kusoo biir. Barnaamijka aad kala socoteen maantay Kow Media intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mar kale kulmeyno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.